Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacbiga degmada Oog, hablaha, dhallinyarada, waayeelka, dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Safarka yagan maanta ee aannu halkan ku nimi, waxaannu doonayna inaannu idiin xaqiijinno inaanaan idin ilaawin, qalbigayagaa ku jirtaan. Waannu idiin mahadnaqaynaa. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa hawshii adkayd aynu soo wada gallay. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa halgankii aynu soo wada gallay. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa taageeradii aadna siiseen xilligii doorashada ee ammaantana halkan la soo taagan tihiin. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Maanta waa ogtiinoo xilli olole ma aha. Waxaannu u nimi oo keliya inaannu idiin mahadnaqno. Habluhu waa mahadsan yihiin, dhallinyaradu waa mahadsan yahay, waayeelku waa mahadsan yahay. Hawshiina inagama dhammaanin, waynu guulaysannay. Waxaa ka warqabtaan wax kastoo dhacayba inaynu go'aankii oggolaannay doorashada. Waxaynu u tudhnay Somaliland, waxaynu ku hellay magac iyo maamuus shacbiga Somaliland iyo beesha caalamkaba. Laakiin weli halgankii wuynu hor yaallaa. Waxaynu doonaynaa guushu waynagu dhowdahay. Doorashooyinkii baarlamaanka iyo deegaankaa soo socda waynu diyaargaroobaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa inaannu doonayno halkii aannu halgan kaga jirray inaannu kaga jirno. Xisbigu wuxuu doonaya inuu shacbiga Somaliland mideeyo, wuxuu doonaya inuu horumarka ka shaqeeyo, wuxuu doonayaa in xukuumaddu khaladaadka ay samayso farta ku fiiqo oo dulmiga ay ku hayaan shacbiga uu ka qabto. Waxaynu doonaynaa in xadhigga xukuumadda ay dadka xidhxidhayso aynu farta ku fiiqno oo aynu xorriyadda ha loo soo celiyo. Waxaynu doonaynaa in farta ku fiiqno waxa xukuumaddu qarsanayso, hadday heshiis tahay iyo hadday wax kale tahayba. Sow halgankii inaynu sii waddo diyaaruma tihidin? Aad baa u mahadsan tihiin.